Magacayga Aadan Bile Xasan, guddoomiyaha curyaamiinta Garissa County. Waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo arrimo ku saabsan caafimaadka. Waxaa jirtaa waqti hadda laga joogo ilaa 6 beri, 7 beri in la launch gareeyey hay-adda ku saabsan xagga caafimaadka. Awal waxaan haysanay oon garan jirnay oo xagga caafimaadka u taagneed hay-ad la yihahda NHIF. NHIF waa la bedelay oo waa laga guuray oo waxaa loo guuray SHA. Hay-ad kaloo la yihahda SHA ayaa loo guuray. SHA-dan loo guuray ee dadkii ma haystaan wax warbixin kama haystaan, dadkii wacyigelin kama haystaan, dadkii ma yaqaanaan nidaamkii oo in hay-adda laga guuro hay-adda kale loo guuri lahaa ma yaqaanaan. Dadkeena waa reer guuraa. Intan magaalada joogta keli ma aha, ama intan hadda iskuullada akhrista keli ma aha, meel kasta ayay joogaan. Dadkeena waa dad reer miyi ah, 80% ama 70% ee dad wax akhrista maha. Saas ogson tihiin, NHIF waxaa lasoo isticmaali jiray ilaa muddo 60 sano ah ayaa lasoo isticmaali jiray. Midka beledka jooga iyo midka baadiyaha jooga kulli way garanayaan. Laakiin hay-addan cusub oo SHA la yidhaahdo dadka aqoon ma qabaan. Waxaan jeclaan lahayn ama aan u sheegi lahayn dadkii hay-addaas madaxda ka ahaa ama inuu dhaqangeliyo la rabo in dadkii wacyigelin loo sameeyo oo dadkii ay wacyigelin helaan si looga guuri lahaa NHIF oo loo guuri lahaa SHA looga guuri lahaa. HNIF dadka awal qiyaas lacag ayuu bixin jiray oo lacag baa laga qaadi jiray, ama ha yaraato ama ha badnaato, lacagtaa laga qaado ma isku daaweyn jirtay. Hadda tan waxaa loo dhigay dadka tabarta yar ama dadka masaakiinta ah ama dadka lixaadkooda uu dhiman yahay oo loo yaqaano curyaamiinta, in ayagoo waxba shilin laga qaadin SHA intay galaan la register gareeyo ay daawooyin free ay heli karaan. Waan soo dhaweyneynaa arrinta, waa arrin wanaagsan. Dhaadhow markii meesha launching lagu sameynaya, aniga goobjoogan ahaa oo governorha iyo guddiga madaxda kulli ay joogeen, arrimo wanaagsan ayaa laga dhawaajiyey oo si markii loo fiiriyo ka fiican NHIF. Laakiin dadkeeni ma garanayaan oo ma oga ama warbixin ma haystaan, waxba looma sheegin ama dadkii looma furiyo wacyigelin. Waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa in dadkii wacyigelin la sameeyo. Codsanaynaa oon codsanaynaa in dadkii wacyigelin la sameeyo, beled iyo baadiyo in dadkii wacyigelin loo sameeyo, khaasatan dadkan curyaamiinta ah oo lixaadkoodu dhiman yahay oo u baahan caafimaadka ayaga aada iyo aada ugu baahan, oo qaarkood xanuuno ay qabaan, in wacyigelin dheeraad loo sameeyo oo loogu tago tuulooyinka, loogu tago xaafadaha, loogu tago dad wareegayo oo dadka register garaynaya in la hela waa muhiim. Dadka ayaga in guri guri loogu tago oo la register gareeyo oo sida caafimaadkooda SHA intay NHIF ka guuraan SHA ugu guuri lahaayeen, in arrintaa dowladda ay xoogga saarto aad iyo aad baan anagana aan uga iyaan u boorinaynaa.
Ama u sheegaynaa anigoo khaasatan hadda aniga iska hadlaya Adambile ah oo guri guddoomiyaha curyaamiinta ah, NHIF waan haystay ilaa 10 sano, laakiin weligay iskuma daaweynin. Waxaan iskugu daaweyn waayey, markii lagu register gareeyo, waxaa lagu register garaynaa isbitaalka dowladda. Isbitaalka dowladda markaad tagtid, waxaa lagu leeyahay kow inaad seexato weeyaan. Ninkaan seexanin ee daawo lama siinayo. Marka xanuun aad la seexataba haddii aad ku haynin oo bukaan socod aad tahay, in bukaan socodkii daawo lagugu siiyo oo dhakhtarkii qarashkii lagaa qaado oo saas ma shaqaynayso. Marka waxaan leenahay SHA waxaa la yidhi waxay ku fiican tahay isbitaallada private-ka ah, ama ha yaraado ama ha weynaado, isbitaalladaas waa iska daaweyn kartaa. Taasaa markaan u aragnay inay faa'iido weyn tahay. Isbitaal alla isbitaalkii ku dhow oo caafimaad ah oo laga helayo ama X-ray laga helayo ama baaritaan kale laga helayo, isbitaalladaas ayaa SHA ay risqo u siisay inay daawooyin ay ku siiyaan. Marka waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay dadkeenna ha isqoraan, SHA ha isu qoraan, ha register gareeyaan, xafiisyada ha tagaan, chiefka kugu dhow ha tag, ha ku register gareeyo, meelaha dowladda ay leedahay ha laga register gareeyo. Number ayaa jira oo in lagu dhufto, markii lagu dhufto adigoo gurigaada joogo aad is register garayn kartid. Star baad ayaad dhehaysaa 147# Hash baa ku dhufanaysaa, okay baad dhehaysaa. Markaan detail buu ku siini, kibaadna numberkaadaa qoraysaa, da'daada qoraysaa, wax kastaad samaynaysaa, dhalashadaadaa qoraysaa. Marka sidaa processka markaa u gasho, marka waxay ku tusinaysaa in aad SHA ka mid tahay.